Hypocrite-ka asxaabtay toos aanan u jawaabin, qoraal oo qoran, waxna aanan u qorin oo magac leh oo 20 20 dollar ugu soo gasho.
Haa, ma 20 20 dollar buuri mise 20 20 luuqa usoo gashay? Ma fahmin inta anu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisle, YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, fadlan ka custa YouTube channelka subscribe sar, videona like sar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, wada weydeen ma malaya arrin waxaa jirtay social media la isla dhex mariyey. Arrinta inaan sii tataabto maaha, waa la wada garanayaa. Video baa social media soo galay, waxa waxaas way dhaceen. Kadibna saaxiibkay DJ Subeer ayaa raba inuu inoo sheega sababta iyo wixii ka dambeeyey iyo gabadhu macnaha say tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal sida dhegeysan. Wuxuu leeyahay ha ninkani.
Warwarkiisiya if ma fiicanteedin ma lafayaa. Maalin wanaagsan, sabti wanaagsan, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Xamar Caddi ka shidantay ma ogdina.
Okay, mid ogaada, dadka qaar waa moodi doonaan waxaan anigu Snapchatkiisa kasoo qaatay oo anigu Snapchatkiisa intaan raadiyey aan screen record kasoo duubtay, kadibna aan YouTube kasoo galinayo. Misaas maaha, aanu videoga Facebook ku arkay. Malaha Snapchatkiisa iyo waxaan ma daawado. Haa, waan daawan jiray, waxay ahayd waa hore, laakiin iminka ma daawado sababtoo ah ninkan ma jecli baanu. Marka aan sii daawano videoga.
Xamar Cadday ayay ka shidantay ilaa iyo shalay ilaa iyo saaka. Asxaabta reer Snapchat, waxaan rabaa inaan la qaybsado. God damn it. Nastaxindho, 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 walaasha qaaliga ya.
Okay, sababtoo ninkani waxaan uga hadlayo aan waxaan u malayn karaa isaga waxaan oo kale ku dhacay, magarata. Markaa uu dareemayaa isaga waxaan oo kale isaga waabay ku dhacday, markaa uu dareemayaa. Macnaha way kala duwan yihiin markay adiga wax kugu dhaceen ood aragtid wixii adiga kugu dhaco qof kale ku dhacayo, iyo markay adiga waxba kugu dhaceen laakiin ay qof kale wax ku dhaceen. Markaa ninkan waxbaa ku dhacay, markaa isagu wuu dareemayaa, isagu inaga yara duwan yahay, ma garanaysaa?
Ya, shoodhadaydii yareed ayaa idinkaga dhigtay meel kasta se waaye. My personal opinion rabaa inaan inii kala saaro. Horta number one, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dumar weligood way hinaasi jireen, dumarna weligood way maseeri jireen. Laakiin maseerkii berigii hore ama dee hinaasigii berigii hore waxay ahaan jirtay naag marka la furo, naag marka la furo maaragtay, waxay ahaan jirtay naagta oo kale oo cusub ee la guursado way eryan jirtay, banaankaasi guri jirtay, oo hadday doonto biyo kulul bay ku shubi jirtay, hadday doonto xablaha dumarka xaafadda la fadhfadhiya kaabadaha maaragtay ayaa odhan jirtay naagtaas waa saayaysaa. Maanta laakiin wax kasta waxa fududeeyey waxaan niicda ee la yidhaahdo social media ee dad isku haleynayaan weliba. Marka horta saaxiibkii qaaligaa Xuseen, nasteexooyinkeeda, saaxiib, wax kaa halaaba adiga ma jirto. Gabadhii horena liq horta ninkii haddii aad kala tagteen oo calafkiina dhammaaday, waa laga fiicanya in video inta la qaado la sii faafiyo loona hanjabo. Waa reality-ga, xaqna way u leeyihin Nasteexo asxaabta Snapchatka inay runta ogaadaan.
Okay, arrintan marka aanu fasirtay waxay noqonaysaa saan. Anu ma hubo, laakiinse anu waxaan ma hubo, macnaha waxaynay run tahay inay been tahay idinma sheegi karo, ma hubo, laakiinse anu saaban u fasirtay. Wuxuu leeyahay videogan waxaa soo dhigtay naag kale oo maseersan oo ka maseersan gabadhan fanaanada. Markaa ninka ayaa naagtaas qabi jiray, naagtaasina way ka maseertay naagta fanaanada. Kadibna videogii bay social media soo dhigtay. Laakiin anu su-aashaa isweydiinaya waxa weeyaan, gabadhu haddii ayna wiilka kale isla joogin oy isfureen ama ay kala tegeen, sidee bay videoga usoo heshay? Macnaha taa waan fahmi layahay. Hadalkiisana waxaan ka yara dhex dareemay in Nasteexa loogu hanjabay.
Loona hanjabo.
Haddii aad waxaas iyo waxaas deyn weydid ama aad saa joojin weydid ama aduu wax uun in loo hanjabay oo lagu yidhi haddii maxay maxay videogaaga soo dhigaynaa. Macnaha saana waxbaan ka yara fahmay. Macnaha waa loo yara hanjabo, xoog baa loo yara sheegto. Macnaha maadaama wax laga hayo ayaa lagu yidhi haddii aad maxay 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 weydid ama saas saas adu dee waa fahmays ma malaya. Kolley waxbaa lagu yidhi haddii aad waxaas iyo waxaas waxaan weydid videoga social media soo dhigaynaa. Kadibna waxaan u malinaya inay diiday wixii lagu yidhi, kadibna social media saas videoga lagu soo geliyey. Macnaha hadalkan uu leeyahay ma waxaa ka dhex fahmaya anugu. Laakiinse weli ma fahmin anu tan gabadha. Waan gartay ninkaa qabi jiray, laakiin haddii uu ninku qabi jiray uu furay, videoga iyada halkay ka keentay imika? Ilan wuu qabi jiray, wuu furaybe. Taasaan yara fahmi lahay aan weli.
Hadhay marka Soomaalida inta kale ay soo hadhay, Saakii shalay markaan dee ini warramaya aan lahaa asxaabta Snapchat, videogaas aniga meel kasta luuqa layga soo gelinaya ama laygu tag gareynaya ama meel kasta laygu soo dirgay. Kii ii soo diraba block baan saaraya, ama Instagramka igu soo dira ama WhatsAppka igu soo dira ama igu soo dira isheeg Facebooka kitaabka Jaamaca, block sideediya. Waana qofkaasi berin anigu wax iga qaaday ama qof kaloo ka qaaday. Waxaa ka sii daran, mataqaanaa, saddex fanaan oo magac leh oo ii soo diray, iyagana block. Hypocrite-ka qur-aankiisa muxuu ku sheegay? Abuwajiilaha ama qofka hypocrite, Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku sheegay? Suuradda Nisaa aayadda afaraad ayaabuu ku sheegay qur-aanka Ilaahay in dadka noocaasa ay naarta dadku ugu hooseeya ay yihiin. Subxaan Allah, Ilaahw naarta naga fogee dhammaanteenba. Dadka hypocrite-ka asxaabtay.
Aan horta ma garanay sababta isaga loogu taageeraynayo. Laba mar u malayn karaa: inay iyada saaxiib yihiin iyo inay isaga saan oo kale ku dhacdo. Labadan baa isaga loogu taageerayn karaa, dee len sabab kale ma jirte. Markaas takaluu sheegeen waxay ahayd in ay dad fanaaniin videoga isaga soo direen, ku yidhahdeen, "Al eegda Nasteexa waxay samaynayso," kadibna uu fanaaniintii block gareeyey. Suu sheegaya waa labaan u malaynayaa. Okay, anigu Dirisle ahaan horta waan kasoo horjeedaa in xumaan la faafiyo, in qof inta video laga qabto meelaha soo dhigo waan kasoo horjeedaa. Anu qofku ama caan ha ahaado ama yuuna ahaan, qofkaa doontid ba ahaw, anigu waan kasoo horjeedaa qof wax dhibaato u geysanaya in lasii faahfaahiyo, ma garanaysaa? Taasi waa kaa macnaha si aad u ogaato anu inaan waxa kasoo horjeedo oonan taageersanin meelaha lasoo dhigdhigo.
Hypocrite-ka asxaabtay toos aanan u jawaabin, qoraal oo qoran, waxna aanan u qorin, oo magac leh oo 20 20 dollar ugu soo gashaa.
Maxaa $20 soo gashadaa u dhahay?
Hypocrite-ka asxaabtay toos aanan u jawaabin, qoraal oo qoran, waxna aanan u qorin, oo magac leh oo 20 20 dollar ugu soo gashaa.
Haa, ma 20 20 dollar buuri mise 20 20 luuqa usoo gashay? Ma fahmin inta anu.
Fogee dhammaanteenba dadka hypocrite-ka asxaabtay toos aanan u jawaabin, qoraal oo qoran, waxna aanan u qorin, oo magac leh oo 20 20 dollar ugu soo gashaa.
Ma garanayo, asxaabtayda oon toos ugu jawaabin oo magac lagu dhahay oo 20 20 dollar soo gashay. Okay.
Oo kula Subeero eeg, come on, come on, social media laisku hadlayna. Waar magac bay Nasteexaynta lahayd, social media aan jirin, social mediana maanta haddaanay jirin, yaa kaaga futo xum adiga?
Social media jirin, social media jirin, Facebook ma jirin markaa. Okay.
Marka qur-aanka waa Ilaahay buu ku sheegay dadka saa noocaasa in naarta dadku ugu hooseeya yihiin. Diintaadaan noqonayo. Waxaa soo hadhay cid kasta oo Snapchat-kagan daawanaysa, cid kastoo xumaan faafinaysa, cid kastoo videoga badbedelinaysa, cid kastoo say doonaan u turjumaananaya, ogaada, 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 qur-aankeenii suuradda Alnisaa aayadda afraad ayaa toos no help abta, cid quriya wax kuu qaban karta ma jirto. Naarta qofka ugu hooseeyaata haddaa rabtid inaad saa tahay abti, meel kasta videodaas, laakiin waa dijiso wax ka sugtaa. Haddaa wax usoo dirtaa waa block.
Okay.
Qof negative iyo qof hypocrite-ka oo xumaan wada ama xumaan faafidinaya, abti, dijiso wax ka sugtaan toos block. Iyadoo saas ayaan weliba aan xumaan intaan isku daya inaan ka fogaado ayaanan magacyadooda soo bandhigan, laakiin haddaan soo bandhigi lahaa waa la isku maran lahaa abti.
Okay, fanaaniinta isaga waa usoo dirtay inuu magacyadooda soo dhigo ma rabo, sababtoo ah waa wiil wanaagsan oo waa DJ Subeer, saasuu leeyahay macnaha.
Ha iga sugin in anugu stage in la istaago, ma ogidin. Low class ayuu odhan lahaa Joko, ilaa naxariista kalya laab. Walaalkii Xuseen waxaan odhan lahaa, fariinta Xuseen odhan lahaa waxaa weeye: Xuseeno, boqorad baa guursatay saaxiib, hooyaa guursatay, edaab iyo asluub iyo akhlaaq ba leh, Soomaaloo dhanna jeceshahay, corner to corner, geeska gees, kaagama sheekeynayaba. Markaasaa ahayd biimaan way dhacdaa gebka dheh. Waxaa ii soo hadhay dhiiggaygii Nasteexo Indho, wixii aan odhanayay WhatsAppka ku imi, laakiin mid ogaada, Nasteexo maaha naag niyadda laga jabiyo iyo naag murugoonaysa.
Horta mid uu ku raacayaa oo ah qofkaasi maaha qof niyadda laga jebiyo. Qofku doonaba ahaado, wax walba hadday ku dhacaan weligaa ayay niyaddu kaa jebin. Haddaad doonaysa inaad wax samaysid oo wixii kari lahaa ayay niyaddu kaa jebin. Haddii wax lagaa hayo, Sida dadkan oo kale iyo niyadu kaa jebin. Anaa way fiican tahay inaad qof noqotid adkaysi badan. Anaa waa inaad qof adag noqotaa, waa inaad noqotaa qof dhagaxa oo loo soo geli karin. Haddii laguu soo galo lacalana aad adkaysataa. Marka wax walba u adkayso, adduunkan wax walba lagu arkaa. Marka waxay doonaan ku dhacaan, qof adag noqo, sababtoo dadka nacabka badanaa waxay rabaan keliya inaad u jabtid ama aad niyad jabtid, ma garanaysaa? Marka labadaba laga soo horjeestaa, looma jabo, loomana niyad jabo, waa lasoo istaagsanaa daawo iyaga soo socda dambe.
Lacag bay tirsanaysaa Kansas City, lacag bay ku tirsanaysaa marka.
Marka waxaa ku wadaado intaad sariir dul jiiftideed fiidiyogeeda meelaha soo dhigdhigaysa, ceebteeda faafinaysa, iyadu lacag bay samaynaysaa. Taana waan fahmi karaa. Anu dadka lacagta sameeya waan taageeraa, ma garanaysaa? Manaa waa qof dadaalaya, dad lacag sameynayso waa arrin fiican. Markaa dee manaa sababtu waxaan u dhacay inaad yara fahanteen ma umalinaya. Anu ma garanayo runtaa in been tahay, laakiinse dee waa waxa imika social media ku jira. Macnaha saasaa social media ku jirta, saasay dadku leeyihiin. Ili anagu dadkan ma garanayne, anagu ma garanano dadkan, ma garanaysa, iyagaa isku dhow, laakiinse dadkii baa saanle. Markaa 99% waa run baa u malinayaa. Markaa dee arrimuhu halkaasay marayaan.
Okay.
Marka aad iyo aad baa umahadsanta usoo video waa daawatay. Dadka subscribe saa waa.
I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.